Qaran iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed, meeshu waa qabow. Meeshu waa qabow, lama taagnaan karo. Waad dareemi kartaan shacabkii Soomaaliyeed maanta xoogo waddooyinkii dhan baa dhismo ka socdo. Meeshaan taagannahay waxaa waaye waa ICJ waay, maxkamaddii baan taagannahay. Kaamirada waa sii jeedinayaa. Maxkamaddii baan taagannahay. Team Gurmud Qaran ballanta inay oofiyaan way ku qasban yihiin. Halka kan aad u jeedaan waxaa waaye waa ICJ, waa International Court. Guushiyaa leh, Soomaali baa leh. Horta share garay marka ugu horeysa heestii shida badda aawe.
Share, share.
Badda mobeelada soo internet, aniga mobeelkayga Sweden waay, waad ogtihiine. Shida mobeelada aawe.
May, aniga inkuma jirto.
Innagaa data free wadanay.
Data free sooma haysta. Heesta badda shida.
Heestii badda shid.
Alla maanta ayaanta si wanaagsan uu ciida waaye. Maanta waa maalin ciida, maalintii guusha waaye.
Shidaa misana shidaa.
Kana waa tuuraya wixii doona ha leeftay.
Wixii doonta.
Shacabku say noo arkaan. Hawadii baa yara xun, ceeryaamaa jirto. Waxaan taagannahay bannaanka hore ICJ baan taagannahay. Maxkamaddii horteedii baan taagannahay. Waa Gurmud Qaran waxaa idinla hadlaayo. Dheeray heestaas, dheeray hees, dheeray soo xarooda. Share garay, share garay, share garay. Inta istaag, inta istaag. Shacabka Soomaaliyeed oo calan Kenya wato waa ka waynay. Maxkamadda dhinacaas dambanaadna waa ku soo wareegnay ilaa gees min gees. Halka albaabo laga gala waa kan ICJ, halkaana laga gala ICJ. Qofkaan horey u arkin arka. Gudaha waa geli doonaa, laakiin marka hore inaan iridka ka bilaawno waayo mudaharaadkeennii. Saad noo jeedaan, waxaan taagannahay ICJ baan taagannahay. Waa Gurmud Qaran waxaa idinla hadlaayo. Kenya maantayto suuragal uma ahan inay dalkeenii ma qaadan karto, sababtoo ah geed dheer geedgaan waxaan u kornay inaan baddeeni difaacno. Safar dheer baan ugu imaanay ilaa Scandinavian. Waxaan meeshaan ugu yimid shacab fara badan ee Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Dadku Soomaaliyeed xaqiiqdii waxaa waaye waa dad damiir leh way. Calamadii waad aragtaan, shacabkii Soomaaliyeed, calamadii oo haddii Ilaahay kuu roon yahay difaac badda waa kuwan, waad aragtaan. Soomaali dhulkeeda iib ma ahan, baddeenu iib ma ahan, baddeenu iib ma ahan. Cid aan ka heebaysanin hab yaraatee ma jirto. Haddaan nahay Gurmud Qaran, geed dheer geed gaaban waan u koraynaa inaan difaacno dalkeeni. Soo saas maa?
Saasaa weeyaan, saas weeyaan.
Baddeen maa iibba?
Iib ma aha.
Baddeenu iib ma aha, Mana la gedi karo.
Iib ma aha.
Ya gabdho.
Waa sax, waa sax.
La hadla shacabka Soomaaliyeed.
Waa sax, waa sax. Badayda iib ma aha.
Tuugadii iibsana waa in maxkamad la soo saaro.
Soomaaliya ha israacdo.
Tuugadii iibsana Maxkamad in la soo saaro weeyaan. Tuugadii badda iibsatay.
Maca Uhuru Kenyatta maxkamad waa in la soo saaro.
Maxkamad in la soo saaro waa iyo wixii badda iibsadoo dhan.
Sax waaye. Share garay barnaamijka. Maya, maya, 3000 oo qof baa la rabaa, macquul ma ahan.
Share, share.
Share-ta ku qabta, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Aawi ninkii, nimankii ragga ahaa? Maanta oo kale mucaarad iyo muxaafid ma lahan. Maanta oo kale waxaa waaye yaa Soomaali ah waay, yaa Soomaali. Heesta noo shid, heesta shid, sheekhow, heesta noo shid, heesta noo shid. Hawshii way socotaa. Maxkamaddii saaka si wanaagsan jawi degan bay ku bilaabatay xaqiiqdii.
Telefoonay ku jiraan.
Ya dadka qaar waxaa waaye xoogaa waxbay dhowrayaan oo malaynayaa, laakiin Gurmudkan waxba uma dhowrno iyo rag odayaal baa meeshan, gabdho Soomaaliyeed oo soo istaagan. In soo istaag, calankaa qabto. Baddaad iib miya?
Baddayda iib ma ahan.
Dareenkaa ka waran maanta?
Dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Maanta waxaan joognaa maxkamadda ICJ daan joognaa. Guusha Soomaaliya iskale. Ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan.
Gurmud Qaran see u soo dhaweynaysa?
Gurmud Qaran aadaan u soo dhaweynaynaa. Howsha uu qaranka Soomaaliyeed u haayo waa soo dhaweynaynaa.
Saas waaye.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay gacnaha isqabsadaan.
Saas waaye.
Uhuru Kenyatta ha dhacaan leenahay.
Ha dhacaan leenahay, waa dictator waay.
Ha dhacaan leenahay, ha dhaca.
Dhaco Uhuru Kenyatta.
Dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, baddan Soomaaliya iskale.
Baddan Soomaali baa leh.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, baddooda ay difaacdaan. Maanta maxkamadda ICJ daan joognaa, waana ku mahadsan yihiin maarata Team Gurmud Qaran waa ku mahadsan yihiin.
Team Gurmud Qaran. Sax waay.
Jawaab ka bixin.
Hala kala fogaado, hala kala fogaado. Waxaan ilaalinaynaa social distancing aan ilaalinaynaa, koronahaan ilaalinaynaa, nidaamka waddanku u yaalaan ilaalinaynaa, social distancing waan ilaalinaynaa, hand spritki waan wadanaa, bahalihii gacmaha wax walbo waan wadanaa. Waxaan taagannahay maantayto meeshaan waxaan u taagannahay, waxaan raadinaynaa qof nagu haysto dhaxalkeenii Soomaaliyeed.
Soomaali, Soomaali waa iskale. Share garee barnaamijku. Waa walaalkiini Gurmud Qaran oo idinkala soo hadlaya ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunkan taagannahay.
Kan iska daaya, kan iska daaya, kanaan saan dhahaya.
Haa, calan kan yaa keenay?
Gabadha.
Anaa keenay.
Adaa keenay,
Kii Gurmud haa, gabadha keentay, waa sax. Kan waa kii calamadii Gurmud Qaran waay.
Nacam.
Kan rasmiga calankii.
Wadka Gurmud Qaran baanu nahay.
Maxaa nahay annaka?
Gurmud Qaran.
Soomaali baa nahay.
Soomaali baan nahay.
Sax. La hadal dadka Soomaaliyeed.
Ya.
La hadal ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku daawanayso 2500 oo qof.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan hor taagannahay maxkamadda ICJ. Shucuurtayadu aad bay u kacsan tahay. Wafdigii Soomaalida, ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminayey, safiirkii, cid waliba gudahay ku jiraan. Iyagaan iminka sugaynaa, halkan baanu ku qaabilaynaa. Halkan waxaa noogu yimid oo aan ku soo dhoweynay guddoomiyaha Gurmad Qaran, Doctor Ismaaciil Bolio.
Bolio. Ismaaciil Axmed Aadan.
Ismaaciil Axmed Aadan Bolio. Gabdhahani magaaladan bay degan yihiin, Den Haag baa la yidhaahdaa. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Share gareeya, nala qaybsada farxadda.
Ii dheerey, ii dheerey, ii dheerey, ii dheerey. Baddaydu iib maaha.
Share gareeya dee, badiya dee.
Share gareey, share gareey. Waa hadda qadaa loo fadhiyaa. Break baa loo baxay. Madaxdii break bay ku maqan tahay gudahan. Waa beentood, waa beentood. Live bay live ku qabteen. Waa Gurmud Qaran waxa idinla hadlaayo. Tiimkii Gurmud Qaran baa maxkamadda annagaa joogno. Waa been, waxba kama jiro. Insha Allahu tacaala shacabkii Soomaaliyeed hadday soo socdaan oo dadku de gadaalay ka imaanaya, waa kuwaas. Soomaali way soo socotaa, looma kala harin insha Allahu tacaala. Kii maxkamadda receptionkeeda hadduu yimid, haddaan u tagi doona hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, waad aragtaane Shiino Coley iyo dad walbo, yacni gurigiis qof joogo oo been idin sheegaayo xaqaadana warkiisii ma aha. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
Live-ka runta waaye oo Den Haag, maxkamadda CJ.
Soomaali hadda imaanaysa, hadday soo aruuraysa, ila hurday ku daahday. Share garey barnaamijka inta online-ka ku xira oo waxaad gaarsiisaan TV-da caalamiga ha loo dhiibo oo share garey oo gaarsiiya, gaarsiiya insha Allah. Oo Soomaaliya oo activist ah oo joogo haba yaraatee ma lahan. Been baa laidiin sheegay. Gurmud Qaran baa taagan meeshan. Qofkii yaqaanaa yaqaano maxkamadda adduunka ICJ. Gurmud Qaran baa wakhtigan xaadirka taagan, una yimid kana yimid magaalada hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka anaga waxaa waaye social distancing ilaalinaynaa. Wax badan baa nala cabsigeliyey. Waxay dhaheen meesha lama imaan karo, lama mudaharaadi karo, jaaliyad baa tiri. War jaaliyad maxaa naga qusaysa? Anaka jaaliyad madax baan ka nahay, jaaliyad waan leenahay. Muhiimaddu waxaa waaye sharciga inaan ilaalino waay. Maanta meeshaan waxaan u imaanay inaan dhaxalkeenni badbaadino. Waxaan meeshaan u imaanay inaan Soomaalinimadeena muujino. Waxaan meeshaan u imaanay inaan annaka leenahay baddaas, inaan baddeennu iibaysan ahayn, jaajuus usan iibsan karin. Waxaan meeshaan u imaanay inaan weynayno calanka Soomaaliyan, tusinno dadka ajaanibta ah, kuwa maxkamadda. Kaamiryaal caalami baa ku xidhan gudaha, waana looga jeedaa. Hoolkaa la fadhiyaa. Ra'iisul wasaarihii baa noo jeedo, ra'isul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuled, Yuusuf Garaad baa noo jeedo. Dhammaan wayna arkayaanoo bannaankan kaamirooyin waaweyn baa caalamiga ku xidhan. Marka baddan iib ma ahan, badatan iib ma ahan. Soomaali, Soomaali baa iskale. Hawadii baa naga weatherkii baa yar, waad aragtaan meeshii waa qabow waaye. Ya buluugla waa kan meeshuu babanaya, buluugla inta babanaya waad ujeedaan sooma? Waad ujeedaan buluugla babanaya, waa babanaya, waa kan calamaan, calamadii waa kuwan Gurmud Qaran, waa kan calankii Gurmud.
Keliya maanta live-ka aa jooga, waxaa jooga Ismaaciil Gurmad Qaran live keliya maxkamad taagan. Waa wiilkaas Ismaaciil Gurmad Qaran oo markii ugu horeysa arko, aan aqoon mali, laakiin waa wiil Soomaaliya wadani ah. Waa kaasaa bariirtiga, waa kaas.
Ahey, corona niciliyay ku leeyihin, waa beenalyeel waaye. Corona waxaa waaye, corona waa cudur xun waaye, waa dareensan.